Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa shuruudo adag waxay ku xiran ka qaybgalka shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waryahayaga Ramle Cismaan Cali ayaa ka waramaysa.
Iyada oo dhowaan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaa qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ay shuruud ku xireen imaanshaha magaalada Muqdisho. 18-da bishan ayaa qorshuhu ahaa in uu shirkaasi furmo, balse uu dib u dhacay sababo la xiriira madaxweynayaasha qaar oo weli ka maqan Muqdisho, halka kaliya ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay dhowr shuruudood ku xireen in ay yimaadaan magaalada Muqdisho, shuruudahaas oo kale ah in ay doonayaan in kulanka lagu qabto xerada Xalane, in aysan kalsooni ku qabin tagidda madaxtooyada Soomaaliya Villa Soomaaliya cabsi ammaankooda ah awgeed, go'aankaasi oo si gaar ah ugu yimid dhinaca madaxweynaha Jubbaland, in damaanad qaad saddexaad la helo, gaar ahaan saxiixa lagu daro wakiilada caalamka ah. Tallaabadan ay qaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay noqonaysaa caqabado cusub oo soo wajahan doorashada Soomaaliya, islamarkaana keeni karto in aan wax heshiis ah laga gaarin arrimaha doorashooyinka dalka.